Soo maa? Waxaa ugu muhiimsan higaadda inay fahmaan oo inaan dhihin kitaabkooda inta halkaa la fadhiistaan loo yeedhiyo akhristaan
Allah.
ma loo dhibo. Haa, hadda sanadkii hore waxaan malaynayaa imtixaanka markii la gelayo taliyuhu intuu yimaado muusan dardaarmi jirin, soo maa?
Ha. Ma fahamteen?
Sanadadii hore
Markaas waa la fahmay. It means waa la isdaba socdaa, waa la xisaabtamaa waa.
sanadkan waxaan rabnaa imtixaanka la gelayo kaalinta koowaad inaad wada gashaan.
Maasha Allah.
Macquul ma tahay inaad kaalinta koowaad wada gashaan kulligiin?
Ma waa jiraan.
Ninka diyaarka ah inuu kaalinta koowaad gala gacanta ha taago.
Ha. Ha. Ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka kulligii waa wada taagteen.
Waay.
Bas waxaan idin rajaynayaa kulligiin inaad kaalinta koowaad gashaan.
Insha Allah.
Haddaydan kulligiin gelin kaalinta koowaadna, inaad gashaan kaalmaha ugu fiifiican, ugu horeeya inaad gashaan, inaad noqotaan
Ugu horeeya.
Maasha Allah.
dhallinyarada imtixaanka gelaysa kuwa ugu akhlaaqda fiican, ugu tarbiyadda fiican, oo ugu natiijada fiican inaad noqotaan baan rajaynaynaa.
Maasha Allah.
Annaga guul iyo sharaf bay noo tahay guusha iyo sharafta aad soo hoysaan.
Sax.
Ciidanka booliiska ay u tahay, waalidiintiin bay u tahay, dadka Soomaaliyeed bay u tahay. Marka waxaan ballan inoo ah inaad soo guulaysataan imtixaankana, wiil iyo gabadh qof walba uu higsado
Siduu ku baas.
inuu natiijo fiican inuu ka keeno. Waxaynu hiigsanaynaa kaalmo fiifiican inaan soo gallo.
Maasha Allah.
Macnihii inaad intaad wax qishto ood qish isticmaasho aad kaalinta koowaad gasho, wax macnay kuu samaynaysa lama arko. Macnaha waxa samaynayo inaad fahansan tahay ood fahanto ood fahantay macallinkaagii wuxuu kuu dhigay, buugga waxa kuugu qoran, cilmiga lagu baray inaad fahantay ayaa macno kuu samaynaysa.
Sax.
Marka kaalinta koowaad macnaheeda inaad gasho waxa weeyaan kaalinta koowaad inaad ku gasho wixii aad baratay eed fahantay, inaad kaalinta koowaad ku gasho ayuu macnaheedu uu yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhaqaalo waa dhaqaalaysan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Taasaana inoo ballana inaad ku gashaan wixii laydin baray, kaalinta koowaad inaad ku gashaan ayaa inoo ballana.
Ilaahayow garab qabo. Maasha Allah.
Inaydaan noqonin arday ardayda daba jooga, inaydaan noqonin oo inaad noqotaan arday ardaydu ay daba joogaan inaad noqotaan, oo idinku aad noqotaan kuwa la hiigsanaya inaad noqotaan ayaa inoo ballana.
Idan noqon cawaaliil dheh. Cawaaliil tarbinayaa.
Waan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka xaruntan barbaarinta carruurta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ballanqaad baan maanta halkan ayaan ka samayn doonaa haddii Alla idmo. Ballanqaadkaasi wuxuu noqon doonaa tilmaamaha aad bixisaan macallimiinta imtixaanaadka idinka qaadaya ay idinka soo gudbin doonaan. Inta aan hadda aan sheegaya aan ka hadlayay ahayd akhlaaq wanaag, inaad ahaataan arday akhlaaq wanaagsan, dhiiran oo kalsooni qaba, kalsooni ku qaba imtixaanka uu galayo inuu yahay wixii uu soo bartay oo macallinkiisu uu soo baray.
Ya.
Saameyn waxaa ku yeelan doona tilmaamahaasaa ku yeelan doontaa haddii Alla idmo ballanqaadka aan samaynayno iyo abaalmarinta aan bixin doono. Waan abaalmarin doonaa haddii Alla idmo marka imtixaanka aad ka soo hoyataan ee natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo.
Maasha Allah.
Abaalmarin innaga inoo gaara oo dhallinyaradeenna kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad soo gashay aan ku dhiirigelin doono ayaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Marka
Idan noqon cawaaliil.
su-aashaydii ahayd yaa raba kaalinta koowaad inuu soo galo, kulligiin gacantaad wada taagteen, soo ma? Waxaan rabnaa natiijooyinka ugu fiican inaad idinku keentaan kaalmaha koowaad iyo labaad iyo.
Macallin.